Kusoo dhawo barnaamijka Bara TikTok.
Farxaana, waa ku dhowahay channelkaaga, aad iyo aad baan ugu dhowahay, waana ku faraxsanahay inaan channelkaaga ka soo muuqdo.
Waayahay, barnaamijka hore waan usii galaynaa. Magacaaga oo saddexan, magacaad ku isticmaala TikToka, halkii aad ku dhalatay?
Sax. Kay, magacaygoo saddexan waa Cabdifataax Shucayb Faarax, TikToka ku isticmaalaa Bulshaawi.
Os aad si gaara ugu dayato TikToka oo macnaha jiliinkiisa iyo ma jiraa?
Haa. Haa, su-aashaasi Horta waraysi intaan TikTok isticmaalo ano weli waraysigan wuxuu noqonayaa kii koowaad ee aan bixiyo ayuu waraysigan noqonaya.
Ah.
Su'aalo badan oo aan jeclaan lahaa in la weydiiyana waad i weydiisay. Su-aashaasi haddaan kusii socdo, maxay ma jiraa TikToker aad yacnihi ku ama aad taageertid, meesha doonaba ha joogo?
Ku
Sababta wuu jiraa, waxa weeyaan shakhsigaasi waa saaxiibkayga igu dhow, Cabdiqani Maxamed Barkhad, DJ Aweys.
Commentigii kuugu xumaa ee TikTok lagaga soo qora ee dhaawac kuu geysta ma xasuusta?
Commentigii igu xumaa ne, wallaahi commentiyada inta badan marka la ii soo qoro kuma sii mashquulaba, wax weynba kama soo qaado, ma sii dhex galo. Commenti aan xasuusan karo, soo odhan karo commentigaasaa kuugu magaranaysaayey dee waa xumaa ama kugu qac kaa yeersiiyey ma jirto.
Weli ku dhaawac ma jira?
Ma jiro.
Waxaa jirta marka qaarkood waxaan arkaa anigu adigoo iska muraaqaysano ee si fiican hawo kale ku jira.
Sax.
Ma fanka inaad gashaa jecesha?
Horta fankaas waan isku wacana oo xiriir aad u weyn baa naga dhexeeya baa aniga fankaas dhihi karaa.
Ha.
Fanku waa de fanaan, dee fankii marka fan laga hadlayo guud ahaan waa dee erey sameeye, sameeye iyo qaade. Marka waxaan is dhihi karaa maxay ahayd erey samayntaas waan isku wada.
Laxankii ereyada astrikaasa ku wacano aad saartay ood soo bandhigi karta?
Oo aan is dhihi karo xabadaasaa laxan ahaan la saa oo aan ku qaadi karo.
Sax.
Haa, ii jirtaa.
Sida?
Dadkundhaba adaa ii muujiyo muftaaxa noloshan kugu wareeje, inaan ku jecelahay markaad ogaatay, macaan maxaad ii cilaysay.
Soo dhawaada akhyaarta meel kastoo dunida dacaladeeda aad ka joogtiin. Waa mar kale iyo barnaamijkii Bara TikTokerka. Barnaamijka maanta waxaa iigu martiya legend of the legend Seven. Kusoo dhawo barnaamijka Bara TikTok.
Farxaana, waa ku dhowahay channelkaaga, aad iyo aad baan ugu dhowahay, waana ku faraxsanahay inaan channelkaaga ka soo muuqdo. Waa ka barnaamijkeena horey noogu sii guda.
Waayahay, barnaamijka hore waan usii galaynaa. Magacaaga oo saddexan, magacaad ku isticmaala TikToka, halkii aad ku dhalatay?
Sax. Okay, magacaygoo saddexan waa Cabdifataax Shucayb Faarax, TikToka ku isticmaalaa Bulshaawi, ku dhashay magaalada Boorama, ku barbaaray, dugsi waxbarasho ilaa sare.
Sax.
Waa kaas.
TikTok goormaad bilowday?
TikTok waxaan bilaabay sanadii 2022-kii dhexdiisii.
TikTok maxaa Maxaa kugu dhaliyay inaad bilowdo?
Ayaan aaladda TikTok bilaabay. TikToka waxay igu dhaliyay, Farxaan, su-aashaasi adaa ku sheego fasal baad magaranaysaa rafanaysaa. Su-aasha waxay igu dhaliyay TikToka waqtiyadii teleefoonadan iPhone-adu Ay soo baxeen ayay ahayd, ma garanaysaa.
ay soo baxeen.
Deetana iPhone 13 unbaa lay soo diray. Deetana ingilina markaan haystay unbaa siri telefoonka waxaan ku qabtay markaan garan waayey. Unbaan siri maad bahashan TikToka ya ahaa uma xaggaaba maad ula kacdid.
Ku kalifay.
Sidii unbaan anoo dhex taagan oo ku duubaya unbaan arkay.
Ee wax ujeedaad ka lahayd uma jira?
Ahaa, ma jirin.
TikToka dakhli ma kaa soo gal ama wax lacag ama salary ka samaysa?
Sax. TikToka waxoogaa haa, dee adu TikToka dhowr waxyaabood baa wax looga sameeyaa. Adu waxa weeyaan in maxay ahaydaan live oo kaleeto lacag waa lagaga sameeyaa. Sidoo kale maxay ahaydaan fiidiyoyada xayeysiinta meheradaha oo kale waa lagaga sameeyaa. Waa soo odhan karaa fiidiyoyada xayeysiinta dhowr in waxoogaa odaygu waa ka qani.
TikToka imika imise follower baa haysata?
TikTok iminka waxaan haystaa, inkastoo aan Farxaan oo aanan inta badan aan aaladda dee haddana aan isticmaalo aanan ku badnayn, haddana adu dhowrkii bilood markaan in badan ka maqnaado ba aan mar video soo dhigo oo aan inta badan dee aanan postiyada degdega soo dhigin, haddana waxaan haystaa 100 iyo adu above baan haystaa.
100 iyo above.
Sax.
TikTok ma sii wadi kartaa, sii wadaysaa?
Insha Allah, haa, waxaan isleeyahay iminka sii wad hadduu Ilaahay idhaahdo. Filimaan musalsalo oo kale usaadis inaan taxano oo kale aan bilaabo insha Allah rajeynaya.
TikToka talent baa lagu joogaa iyo baraha bulshada.
Si fiican.
Adi maxaa ku talentiya?
Aan waxaas oran karaa fiidiyoyada jiliinka.
Jilliin?
Haa.
Waxaad jishaa?
Heesahoo kale, maxay ahaydaan, dee fanaaniintu badanaa way qaadaan. Waxaa jira heeso haddooda iska macaan oo aan jiliin lahayn, oo maxay ahaydaan, muuqaalo jiliin aysan ku jirin. Kuwaasoo kale ayaan maxay ahaydaan qaab jiliin ahaaneed aan kusoo gudbinaa.
TikTok wax gobollo ood aaday ama safarro aad tagtay TikTok dartii aad u tagtay ma jira?
May, safar weli TikTok intaan u galay aan yacnihii soo duubay ma jirin.
Ood u gashay ma jiro?
Haa, aad iyo.
Magaaladii kuugu dheeray eed safar u gasho ama TikTok u tago ama barnaamij kale u tago ama dalxiis tumeed?
ama dalxiis Magaaladii iigu dheereed horta xaggaa safarada, Farxaano, inta badan kuma badni, laakiin safarkii ugu dheer ayaan tegay waxaan is oran karaa, maxay ahayd isoo sheeg, Lughaye iyo dhankan xeebaha ayuu ahaa. Lughaye iyo Saylac iyo dhankaas baa, maadaama safaradana dee kusii badnayn, kaasaa igu dheeraa.
TikTokerada kuwa ka soo jeeda Jabuuti qofaad ka taageerta ma jira?
Jabuuti tiktokera ka soo jeeda? May, tiktokera Jabuuti oo aan taageero oo aan aqoon ma jiraan. Kama taageero.
TikToka barnaamijyada inta badan aad soo gelinayso, adiga ahaan marka la jiliinkaa la sheego, ma ku qancisay waxaasi wax ay dadka iyo adigoon ku soo jiita miyi?
Aad iyo aad, haa. Oo haddaanay aniga qancin lahayn, dadka uma soo bandhigeen. Wixii aniguna aan ku qanco, aan is dhihi karo waxaan wax socon kara, maan bulshadana usoo gudbina.
Sax. Commentigii kuugu xumaa ee TikTok lagaga soo qoro ee dhaawac kuu geysta ma xasuustaa?
Commentigii igu xumaa? Niyo, wallaahi commentiyada inta badan marka la ii soo qoro kuma sii mashquulaba, wax weynba kama soo qaado, ma sii dhex galo. Commenti aan xasuusan karo, aan oran karo commentigaasaa kugu magaranaysaay dee xumaa ama kugu qac kaa yeersiiyey ma jirto.
Weli ku dhaawac?
Ma jiro.
Qof aad si gaara ugu dayato TikToka oo macnaha jiliinkiisa iyo ma jiraa?
Haa, su-aashaasi horta waraysi intaan TikTok isticmaalo, no, weli waraysigan wuxuu noqonayaa kii koowaad ee aan bixiyo ayuu waraysigan noqonaya. Su'aalo badan oo aan jeclaan lahaa in la weydiiyana waad i weydiisay. Su-aashaasi haddaan kusii socdo, maxay ma jiraa TikToker aad yacnihii ku ama aad taageertid, meesha doonaba ha joogo? Shaa wuu jiraa. Waxa weeyaan shakhsigaasi waa saaxiibkayga igu dhow, Cabdiqani Maxamed Barkhad, DJ Aweys oo ku isticmaala ayaan maxay ahaydaan aad sabka TikTok aan talentigiisa aan ugu Aad iyo.
Aad ku shaqeysaa. Fanka aynu ii iman. Waxaa jirta marka qaarkood waxaa markaa anigu adigoo iska muraaqaysano si fiican hawo kale ku jira. Ma fanka inaad gashaa jecesha?
Horta fankaas waan isku wacanahay. Oo xiriir aad u weyn baa naga dhexeeya aniga fankaas dhihi karaas. Fanku waa fanaan, dee fankii marka fan laga hadlayo guud ahaan waa dee erey sameeye, sameeye iyo qaade.
Qaade.
Marka waxaan is dhihi karaa, maxay ahaydaan, erey samayntaas waan isku wanaagsannahay.
Adoo erayaad samaysaa jira?
Haa, way jira.
Oo imika aad ku muraaqood?
Erey aan sameeyo halkan dhowr xabaan kaaga sheegay.
Wax Oo lixankana aad saartay xitaa?
May, laxankooga weli aan la saarin, muddo weli qaar aan la saarin saa la wana dili.
Haddana la saaray ma noo haysaa?
Xabad la saaray.
Ha, ama lixankii erayada aad tiri kaasa ku wacano aad saartay ood soo bandhigi karta.
Oo aan is dhihi karo xabadaasaa laxan ahaan la saar oo aan ku qaadi karo. Haa, way jirtaa.
Sida.
Ndaba ada ii muujiyo muftaaxa noloshan kugu wareeje, inaan ku jecelahay markaad ogaatay, maxaan maxaade ii celaysay. Taasaa ka mid ah.
Taasaa ka mid ah.
Haa, kuwa lagu luuqeeyo.
Inaan macaan jecelahay markaad ogaatay maxaad i cidlaysay?
Inaan ku jecelahay markaad ogaatay, macaan maxaad ii cidlaysay bale. Dareen dhaba adaa ii muujiyo, miftaaxa noloshan kugu wareeji. Yacni marka de adaa dee wax walba ma garanaysaa, intaad isoo dhaweysay ayaan aniguna naftii dhanidba kugu wareejiyey buu ku leeyahay. Inaan ku jecelahay markaad ogaatayna, macaan maxaad ii cidlaysay.
Ku socon barnaamijka. Waxaa jira inta badan oo mashquulsan baa korkaa, mashquulkaagu aad buu badan yahay. Erayo kale oo sidaa oo kale ood samaysatay ma jira?
Way jiraan. Qaar badan baa jiro, fara badan oo moodkayga haddaad gasho 300 oo heesood ka badan ayaa iskaga jira.
Yaa kugu diyaarsan.
Saxad garatay maaha? Haddaan qaar kaaga soo qabto, qaarkaan ka xasuusto, waxaa ka mid ah: aawada dhibtaan u maray haddaan asiibo, aadmigaa badi oo ilaa ilmada qubilaaye, Arkay arxan darridaada naftaan adkaysi barayaay, waxaase ayaan daran ninkaad oridiisa noqota.
Sax.
Ya, taasoo kala ka mid ah.
Aye, maxaa kaloo ka mid ah?
Waxaa kaloo ka mid ah, taasi waa muruga tukalo haddaan buufis haddaan iyadana ku abaaro oo maxay hedaanay, iyaduna waxay odhanaysaa: Daaraarihii hore tegey farxaddu ma ahayn dhammaysis, hadduunbay ii dhanto jannadii dunidaan dhex galay.
Jannadii dunida.
Jannadii dunidaan dhex galay. Dhaawacii hore qalbigas dhakhtarkii bogsiin lahaa ayaa dhinacayga yimidoo qof qof dhaafay baan helay.
Erayadan iyo murtidan kaa burqanaysa, ma waxaad ma garanaysaa hibo u leedahayba mise wax kale waxa weeyaan aad muxubaduna ku qaadaysa?
Horta Farxaanow, dhanka erey samayntaas in aan wax la abuuri karo goortaasaan bilaabay horta ka odhan maayo, laakiin waxaan arkay uun anoo qoraya oo isku dayi karo oo dhowr erey isku xijisiin kara oo baan arkay. Deetana waxay sinu soo dhigan heesaba soo saari kara ama ereyaba qori kara. Halkii umaan ka saddex raaco waan isku dayaa unoo siduuman ku qoraa.
Markaad inta badan fanka eed heesaa curinaysa, adoo hawoo jawi nooceeya ku jira ayaad curisaa?
Horta fanka Farxaanow, dadka inta badan waxay moodaan in lagu sameeyo jawiyo kale oo ama hawada lixaad iyo qofka oo iska qayilay iyo ama inay lagu sameeyo ayaa inta badan dee maxay ahayd saasay aaminsan yihiin, soo waxaad garatay maaha.
Markaad macnaha heesaa
Laakiin anoo iska nafisa guriga iska jooga, haddaan doono dhalinyarada iskala jooga ayaan qoraa.
Waxa waana ku jirin.
Aa, caadiya.
Aanu ku sii soconno barnaamijka. Adigu fanaaniinta cidaad ku dayataa ma jiraa?
Fanaaniinta
Cidaad oran karto.
Ii warramo, DJ Aweys ninka la yidhaah, ninkaasaan taageeraa fanaaniinta.
DJ Aweys wuxuu ku dhawaaqay inuu 400 oo heesood soo deynayo.
Oo saaxiibkaya.
Inanka adna 300 baad sheegay.
Dhegeyso, saameyn inta badan saaxiib nahay, walaalkaya, dadkaas ugu dhownahay. Dad kale xitaa aan inaan wax qoro oo shakhsiga keliya og inaan aan wax isku daydayo ama de wax la abuuri karo. Waa shakhsiga og. Ninkaana ereyooyinka uu hayo ama laxamada siduu u sameynayo, weligii isagoo fan meel lagu hadala Aan tegin, fanaaniin ka agdhawaa keligii uun oo meel adu waxyaabaha fan ku saabsan bay tegin ayuu isaga dhan ku dhex jiraa.
aan tegin. Marka hore yaaba isagiiba ka yaa ka samaysan yahay.
Fanka dhan lagu sheegayo ninkaa odayga Ayuu ka samaysan yahay, agtiisuu yaal yaallaa. Sax garatay ma?
Sax.
Markaa ninkaas insha Allah.
Yaa ka labaad ku Fanaanka labaad ee nina taageerto waa
2026-ka. Waxaan ka warsugaynaa isaga iyo wuxuu waa sanadkiisii.
Waaya, ku sii socono. DJ Aweys saaxiibaad tihiin waad sheegtay. 400 oo heesood buu sii daayey isaguna sanadkan daaha ka qaadaya.
Sax.
Adna 300 baa tiri, ma la saran karaa muxubadan baa ku qaaday?
Niyahow, waxaan ma garanaysaa ayay suugaantahay.
Sax.
Wax qofku sakan keeni karo ma aha, ama dee wax uu qasab dee aduu qofka uu qasbi karo ma aha. Oo haddii la saken tahay, rag diiloo badan oo waaweyn oo fanka ku jira oo 10 sano ku jira ayaa dee wax iska keeni lahaa oo weli ilaa imika ana hal laxan ixtiraacin. Waa fanaaniin waaweyn oo hebel hebel aan ku odhan karo ayaa ku jira, ma garanaysaa? Marka waxaan wax Ilaahay dadka uu ku abuuray weeyaan.
Waa hibo hibo hibe lahayd.
Aad iyo aad.
Waaya, fanaaniinta gabdhaha ku sii socono.
Sax.
Yaa taageerta?
Dhanka dumarka labaan ka taageera: gabadha Hodan Cabdiraxmaan la yidhaah waa number one iyo Raxma Xasan. Labadaasaan dumarkaan ka taageera.
Labada gabdhood.
Haa.
Hodan Cabdiraxmaan
iyo Raxma Xasan.
Raxma Xasan, labadaasaad aad u dhegeysa. Aad baan u salaamaynaa iyagana meel kasta way joogaan. Ka waran Bishaawiyo, kubadda see isku tihiin?
Kubaddaas yaraantaydii waan isku fiicnay. Yaraantii oo kale waan ciyaari jiray. Ladu laakiin ilaa iyo 5 sano, 2019-kii wixii ka dambeeyay, 6 sano aan dhehe. Kubadda agteeda kama soo wareeg.
Kibaad Suuriya.
Haa.
Badigana daawashadeeda kuma badad?
Daawashadeeda El Clasico kale ima dhaafto, kuma zamad iga hor dhacday, waan ku badana.
Daawashadaad ku badantay mana ciyaar?
Waan ku badanahay daawashadeeda, haa.
Sax, kooxdee taageerta?
Kooxdan taageera Barcelona.
Ciyaartoogana?
Ciyaartooyada waxaa ka dambeeya Messi, GOAT.
Messi baad ka Waaya, aanu kusii soconno.
Haa. Sax.
Barnaamijkeena bartamihiisii baanu soconaa.
Aad iyo
Adigu talentigaaga waxaad tiri hadda waa fan buu kusoo biyo shubanayaa. Adigana ma sidaasi 2026-ka aadna ku qorshaysan inaad heesahaas dhan oo wadda ka qaado, mise waxa weeyaan saaxiibkaa DJ Aweys baad sugaysaa bal inta albaabku soo?
Maan waxaan is leeyahay iska xabada rido.
Sax.
Markaa gelini iska xabada ride.
Xabad.
Taa doonta xabad xabad ku soo xad. Ilmo yar hoos ka soo sii, qaarna bixi. Saas baan is leeyahay. Oo marmar xitaa ku soo tuuro saddex heesood baan qaad is leeyahay basraxan saddex keliyaba. Saddexdaas waxay yihiin garaan Xabad hablaha Boorama.
Saxa. Sax.
Iyo xabad, ma garanaysaay.
Hablaha Boorama aad u qaadayso.
Haa, xabad jacayl.
Iyo xabad jacayl.
Iyo xabad, ma garanaysaay, qiirste oo muruga ah. Saddexdaa markaan qaado layguma ogey waan xabada ridanayaa. Xabad yaran tuuro mooyaan, laakiin fanaan soo dhex galaya.
Sax.
Ma jirto.
Ma jira fan macnaha aad dhawaan
Heesida yacni aan heesaya inaan xabad rito mooye, yacni aan wax dhiibadii.
Sax. TikToka qofaad suran lahayd fadar ku yahay oo laga saari lahaa waxaas?
Ma Boorama mise marka la yidhaahdo TikTok radoodan marka Buur?
Oo TikTok oo dhan baan imika soo qaada.
Waxaan ka saari lahaa Liibiya. Ninka la yidhaahdo, maad arag?
Ah.
Ninka Liibiya la yidhaahdo waa ka saari lahaa TikTok.
Fadar ku yahay.
Fadar uu ku yahay, waa laga soo daba turay weliba.
Sax.
Halkan baan ka leeyahay.
Sax.
Waa report baan ka siin lahaa.
Barnaamijkan TikTok iyo aad ku dhex jirto.
Sax.
Mahan fog baad ka leedahay oo macnaha inaad baraha bulshada sii dhex gasho, sida YouTube inaad samaysato, page inaad samaysato, mise waxa weeyaan business kale inaad iska gashaa jeceshahay?
Wallaahi TikTok waxaan is leeyahay aduu meel fiican uun ka gaar. Inkastoo aan caajislo ahay oo aanan ku badnayn oo postiyadaydi sidaan hore kugu soo sheegay aanan dee aaladda weli si sax ah aanan ugu dhex jirin. Laakiin waxaan is leeyahay insha Allah meel.
Gudubtiisa gabagabada barnaamijkaa joognaa. Waqtigaaga ugu badan markaa dhalinyarada la joogta maxaad qabataa?
Dhalinyarada markaan goobaha lagu caweynayo inta badan aan wada joogno. Horta saan hore kugu sheegay, anuu dhalinyarada asxaabta aan nahayba way kooban yihiin, sax garatay maaha. In fanku uun dhex jiro weeyaan. Markaan inta badan goobaha caweyska wada joogneen, sidaan ereye iyo laxan iyo waxaan uga sheekeysanayn unbuu maankaa ku wada caweeyo.
Wadanka shaqalaan ma ka jirtaa mise waxa weye dhalinyarada shaqaysan la?
Wadanka?
Haa, su'aashaas aad muhiim. Mise dhalinyarada shaqaysan la mise wadanka ayaa shaqa la'aan ka jirta?
Waa su'aal aad u fiican, Farxaan. Wadanka anu waxaan is odhan karaa shaqa la'aan baa ka jirta.
Shaqa la'aan baa ka jirta.
Ay dhalinyaradu qabataay ma jiro.
Yaan Sax.
Waa dog life weeyaan nolosha Afrika, welibana Boorama ka sii ah.
Haa.
Dog life wax laga qabtaa ma jiro.
Dog life.
Waa dadka fikirka aaminsan baan ahay in ay shaqo oolinba wadanka.
Sax. Adigu habeenkii dharaartii midkeed hurdada u badan tahay?
Sax. Iyo anugu waxaan is odhan karaa, Farxaano, balwadda ugu badan leeyahay waa saamaleelka.
Saamaleelka.
Saamaleelka maad arag?
Sax.
Ayaan anugu maxay ahayd wax iska jiri kari waayey jiray.
Habeenkii oo dhan baad soo jeeday, dharaartii waad seexanaysaa.
Dharaartiina haa.
Sax.
Adu habeen noolaan ahay, dharaartiina waa Keliya waxaan soconaa habeenka.
Waad hurdaysaa. Mustaqbalka marka inaad wax ka
Waaweynka ma maqasho, keliya waxaan soconaa habeenka.
Sax.
Waqtiyada qaar xitaa roob baa noo daa, roob.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin khayrta meel kastoo dunida dacalada ka joogtiin. Waa marka barnaamijka intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Bulshaawi, adigana aad iyo aad baad mahadsantahay.
Aad iyo aad.